Qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Nebiga waxaa soo arooray xadiista inuu nebigu martayna suuradaha soo degin, mucawadateynka, labada suuradood mucawadateynka intaysan soo degin, inuu nebigu wax badan ka magangeli jiray Ilaah: Ilaahow kaas iga ilaali, Ilaahow kaasna iga ilaali, Ilaahow kaasna iga ilaali. Markii ay labadaas suura soo degeen, tamasaka bihima wa taraka maa siwaahuma, wuu qabsaday wuuna ka tegay wixii maaragtay ee iyaga ka soo haray. Saddexdaa suurad maanta haddii ay ummaddu qabsato, waxaa ballan Ilaahayna ah, annagana aan aragnay, indhaheenana saarnay, inay kaga filan yihiin wax walba oo hayo. Laakiin fahamkoodaa loo baahan yahay. Maxaa loogu baahan yahay? Qulwalla markaa akhrinaysid, marka hore waxaa loo baahan yahay in aad u akhrisid Allahu inuu axad yahay. Kownkan wax kale marka adaad iska akhrisid qul wallahu axad Allahu samad lam yalid walam yulad, macnaheedana aadan garanayn, ma fahmi kartid macnaha ay ku fadhido suuraddan.